Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa fariin ku socota magaalada Nairobi oo ay joogaan culimadii ummadda Soomaaliyeed, ganacsatadii ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed, oo ay gabadh yar oo miskiin ah oo ku dhibaataysan ay ka ooyeyso 2 bilood. Waxaan leeyahay: alaysa lakum rajulu rashiid? War aaway culimadii? Aaway? War aaway ganacsatadii? Aaway? War aaway dadkii naxariisan jiray? Aaway? War miyaan damiir aanu idinku jirin? War dadkii Soomaaliyeed waa loo dhawaaqay. War cid walba waa loo sheegay. War waxa weye 2 bilood bay Facebooka ka ooyeysaa oo ay leedahay hallay caawiyo. War caafimaad darraa haysa. War cid la'aan baa haysa. War waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, idinkaa cid u ah, idinkaa waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, wax u haya. Maxaa gabadhaas loogu eegayaa dhibaatada? Gabadhaa waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waan idiin soo bandhigayaa codkeeda. Waxaan doonayaa qof kasta oo fariintani ay soo gaadho inuu gaadhsiiyo.
Qofka soo maray waxxiisiisa dhahay. Hello, maani baydayso. Hello, hello, maani. Hello, maani. Hello, hello. Aniisoo gargaara. Hello, maani. Hello, maanta ii joogto. Hello, hello, maani.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, Rabbiga weyne waaxidka. Allaahuma yashfi anta shaafi, laa shifaau ilaa shifaauka yaa rab alcaalamiin. Ilaahay ou caafi gabadha miskiintaa ee qalbiga ka ooyeysa ee dhibaataysan ee aad adigu abuurtay ee cudurka aad adigu u keentay ee aad waa imtixaaman tahay. Ilaahw xaggaaga ka imtixaaman tahay, annagana waan ku imtixaamannahay, oo qof kasta oo gabadha fariinteedu ay soo gaadho waa ku imtixaaman yahay. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee muxsiniinta ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, khayrka jecel, gabadhaas oohinteeda ha la aamusiyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in gabadhaasi 2 bilood ay waxa weeye Facebooka ka dhex ooyeyso oo ay leedahay: "Walaalayaalow icaawiya, walaalayaalow isoo gaadha, walaalayaalow waan xanuunsanayaa, walaalayaalow cid ma haysto, walaalayaalow xaaladaydu serious bay taagan tahay." Maanta waxa weye gabadhaasi, waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiya, waxay khatar ugu jirtaa inay nolosha ka quusato oo ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, nafteeda ay halligto ama ayba waxa weeye cadow shisheeye ay u gasho oo ay uga faa'iidaystaan gaalo iyo, maxaa ku dhahday, shadaadiin ay uga faa'iidaystaan inay miskiintaas ay waxa weye, maxaa ku dhahday, dhibaatadaas haysata darteed ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay culimada waxa weye, maxaa ku dhahda, magaalada, ma garanaysaa, Nairobi iyo Kenya oo dhanba iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, dhammaan waxa weeye ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, walaalayaalow, wallaahi $1, $1 haddii gabadha aad u dirtaan, $1, nus dollar haddii loo diro gabadhaasi, waxa weye, maxaa ku dhahday, baahideedu way daboolmaysaa. Walaalayaalow, gabadhaa ha loo gargaaro. Ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhaa ha loo gargaaro. Waxa weeye Ilaahay waa inagu eegayaa. Waxa weeye, maxaa ku dha, weliba dadka ay la joogto ee magaalada ay joogto ee ka dhexooyeysaa si gaara ayaa waxa weye aad ma garanaysaa, maxaa ku dha, imtixaankaa ugu jirtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Gabadhaa waa in deg deg loogu gurmadaa oo deg deg hawsheeda wax looga qabtaa oo caafimaadkeeda iyo nolosheedaba meel la saaraa. Ilaahayna ha idin garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.